Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Introduction to Biology, manhajka Soomaaliya, cashirkii labaad. Cashirka koowaad aynu ka soo baxnay. Cashirkeeni koowaad waxaan kusoo daraaseynay arday, waxaynu kasoo hadalnay cashirkeeni koowaad, ardayay, definition of biology. Waxaynu soo qaadanay ereyga bio in laga keenay laba erey oo Greega, bios iyo logos. Bio waxaynu kusoo sheegnay means life, logosna waxaynu kusoo sheegnay means study ama knowledge. Halkaa waxaynu ku sheegnay marka biology in la dhihi karin the study of life, ee laga hadli karo the study of living things, astaamahooda, waxyaabaha in la daraaseynayo. Biology waxaynu soo qaybinay laba qeybood oo waaweyn, botany, zoology, oo laga wado botany barashada dhirta, zoologyna aanu kusoo sheegnay barashada xayawaanaadka. Waxaynu markaan soo sheegnay botany iyo zoologyga, waxaa kale lagu daraadaan qeyb cusub oo yihahdo microbiology, oo marka botanyga iyo zoology waxyaabaha ilmaqabatada laguma daraaseeye, maadadan cusub ee microbiology in lagu daraaseeyo. Si lamida waxaynu soo sheegnay some branches oo smaller branches la yihahdo oo biologyga, lix qeybood ama lix xabo oo buugga qoray iyo runtii 17 xabo aynu ku darnay. Cashirkana muxuu noo joogaa marka 1.3, ciwaanka importance of biology, importance of studying biology, muhiimadda barashada biology uu leeyahay. Marka okay, cashirkan waxaanu ku qaadan doonaa importancega, muhiimadda inuu leeyahay, iyo astaamaha biologyga, living organisms ama living thingska lagu garan karo, inagoo marka dambe living organismska sheegi doono in la isku dhaho plants and animals. Waxaynu sheegi doonaa some differencega udhexeeyo animals and plants. Kadibna exerciseki chapterkan qaadanayna, chapter 2 aynu u gudbi doonaa oo cell structure and function, insha Allahu tacaala. The study of biology, importance of biology, of importance, muhiimadda, of studying ee lagu barashada biology, muhiimadda uu leeyahay. The study of biology, barashada biologyga, is very important, waa mid muhiima. The importance of biology, the study of biology, barashada biologyga, is very important, waa mid aada muhiim u ah. The knowledge, aqoonta, acquired from biology, biology laga qaadanayo, from this study, daraasadan, can be benefit, waxay tahay mid faa'iido u leh, an individual, shaqsiga, in many ways, habab kala duwan. The study of biology, barashada biologyga, is very important, waa mid muhiim u ah. The knowledge, aqoonta, acquired from biology, biology laga qaadanayo ama laga helayo, from this study, daraasadan, can be benefit, waxay noo tahay faa'iido mid u leh, individual, shaqsiga ama qofka, in many ways, habab kala duwan. The study of biology, barashada biologyga, the study of biology, barashada biologyga, is important, waa mid muhiima, is important, waa mid muhiima, in that, waxay muhiim u tahay ko, it help us, waxay naga caawinaysaa, to understand in, to know or to understand, inaan fahno, ourselves better, waxyaabaha nafsadeena u wanaagsan, oo taas oo lagala jeedo waxyaabaha nafsteena u fiican iyo waxa u xun ayaynu kala garanaynaa markaynu biologyga barano. Tusaale yar, waxaynu baranay markaan biologyga daraaseynayno in baasha lagu magacaabo tixsiga ama jeermiska uu dhibaato ku yahay caafimaadka qofka. Sidaa daraaddeed waan garanaynaa. Markaan ogaano jeermiska khatartiisa iyo markaan barano, waynu iska ilaalinaynaa. Marka is good, waxaanu u wanaagsan yahay inaan baranay waxa nafteena u wanaagsan. Soo saama si lamid waxaan ogaanay biyaha wasaqaysan inay khatar ku yihiin caafimaadkeena, waa iska ilaalinayna. Marka waxyaaba nafteena u fiican waa ka ilaali, wax uxun waa ka ilaalinayna. Marka waxay wanaagsanay qabayska ama hygiene-ka ama nadaafadda in ay qeyb ka qaadanayso caafimaad qofka, waynu ku dadaalayna. Waxaynu ogaanay in cayo la seexdo inay u fiican tahay jirka bini-aadamka, waynu sameynaynaa. It help us to understand or to know ourselves better, waxyaabaha nafsadeen u wanaagsan ayaynu baranaynaa. Okay, in biology we learn, waxaynu ku baranaynaa, what our body and other living organisms are made of. Waxaan ku baranaynaa biologyga waxyaabaha jirkan Ilaahi subxaana wa tacaala inoo samey uu ka kooban yahay, and how their bodies are work, iyo sida jirka bini-aadamku u shaqeyna ayaan baranaynaa. Waxaynu baranaynaa jirkeena muxuu ka samaysan yahay, unugyo, waxaynu leenahay lafo, waxaas oo dhan ayaan baranaynaa. Kadib waxaynu baranaynaa mid walbo shaqada inoo qabanayo ama muhiimadda inoo lahayna waynu baranaynaa. Markaan jirkeena fiirinana cibraa noogu jirta maahan inaan annaga subxaan and this leads, tan oo ah inaynu barano jirkeena waxuu ka samaysan yahay, sida u shaqeynayo. This leads, tan waxay keenaysaa, us, inaga, to remember, inaan xasuusanaano, the greatness of Allah, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun."
Wa fii anfusikum, naftiina dad yahow, waxaa idinkugu sugan cibre. Afalaa tubsiruuna, miyaadan isfiirinaynin? Ilah wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaysan arkaynin sida geela loo uumay? Hadda markaa fiirso geela, ariga, looda, annaga, dameeraha, fardaha, yaanyuurta, qooleyda, kulligood isku mid waa abuureen? Maya. Mid walba Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa sidaa la doonay, maslaxadoodan sidaa ku jirta in loo sameeyo. Marka biologygan ma ahan wax oo macnaha ku saabsan inaan daraaseynayno wax gaala ay soo aasasatay maane, waa diinteenna ayaa ku jirta. Marka inaan markaa baranayno inaan ku dabaqno real lifekeena iyo fahamkeena inuu kor usoo kaca. Marka lambar labo, the knowledge acquired from the biology, cilmiga laga helayo, cilmiga ama aqoonta acquired laga qaadanayo from the study, daraasada, of biology can be very helpful, aad waxay nooga caawinaysaa, in solving, inaan ku xalino, environmental problems, dhibaatooyinka jira deegaanka. It can be very helpful, aad wuxuu nooga caawinayaa, in solving, inaan ku xalino, environmental problems sidaa sida shortage food, cunada markay yaraato inaan cuno samaysano, poor health service, adeegyada caafimaadka oo yaraada, pollution, wasaqeyntii, and environmental degradation, tafkiika ama burburka ku imaada deegaankeena. Markaan biology barano, waxaynu aada nooga caawinayaa sida loo xaliyo adeegyada caafimaadka liita, in sidii sare loogu qaadi lahaa, pollution, wasaqdii sida loogu hortegi lahaan baranaynaa, sida loo xakameyn lahaa wasaqdii. Wasaqda naftirkood waxaa loo qeybiya liquid iyo solid waaye, iyada naftirkeed in la kala habeeyo, fahmaysaa? Saddex, the study of biology, barashada biologyga, can guarantee, waxay u damaanad qaadaysaa ama damaanad qaadaysaa, one an entry into various careers, qofka inuu ku shaqaysan karo dhinacyo kala duwan, saddex sida medicine, daawadii ama caafimaadkii iyo dhakhaatiirnimadii. Sababta dadka biologyga daraasiya iyo chemistryga aada u barta waxay aada macnaha u daraasiin karaan, maxaa lahaa, caafimaadka wax ka daraasiyaan, veterinary medicine oo xanaanadii xoolaha, animal husbandryga, xayawaanaadkii, horticultural, beerihii, and dentistry oo ilkihii dadkii barashadii. Macnaha intaa marka la baranayo xitaa waxaa aada loo qaataa maadooyinka biology iyo chemistryga. Sababtuna waxaa waaye iyaga waxay la xiriiraan noolihii oo living organismska ayaa la xiriira biologyga. Waa biology chemistry muxuu kasoo galaya marka xagga reactionska iyo waxyaabahaas ayuu naga daraaseynaya. Afar, the study, barashada biology, leads, wuxuu keenaya, to the development, in la hormariyo, of scientific skills, macnaha xirfadaha cilmiyeysan in la hormariyo, which are very useful, kuwaasoo aada loogu isticmaalo, in life, nolosha. The study of biology, barashada biologyga, leads, wuxuu keenayaa, to development, in la hormariyo, to the development, in la hormariyo, of scientific skills, xirfadaha cilmiyeysan, which are very useful, kuwaasoo aada loogu isticmaalay, in life, nolosha. This include, kuwan waxaa ka mid ah oo the skills of observing, xirfada indhineynta oo sheyga in la indheeyo, identify, sheygan waxa uu yahay la ogaado, recording, sheyga in la qoro oo duubitaanka ku jira waa in la qoro macnaha, classify, sheyda in la qeybi A B balaan A, marka sida u kala halis badan yihiin, marka maya priority loo fiirin doonaa mugta, measuring, sheyga in la cabiro, analyzing, in la taxliiliyo. Taxliil marka waxaa lahaa marka la cabiro sheyga maxaa ku haboon, la analyze gareeyo, and evaluating, kadibna wax la qiimeeyo. Qiimeyntaa kadibna waxaa soo baxaya wax saxa ama war ayaa soo baxaya. These skills, xirfadahan, can enable us, waxay suurtagelinaysaa, enable us, waxay noo suurtagelinaysaa annaga, to learn, inaan barno, how to make informed choice, macnaha sidaan ku sameyni lahayn doorasho, macnaha xog doorashaa, and lead, wuxuuna keenayaa, an improved life, in noloshii sare aan u qaadno. The study of biology, barashada biology, leads, waxay keenaysaa, to development, in la horumariyo, scientific skills, aaladaha ama xarfa macnaha skillska xirfadeysan ama with scientific skills waxaa la xirfadaha cilmiyeysan, which very, kaasoo very useful, aada loogu isticmaalo, in life, nolosha. This include, kuwan waxaa ka mid ah, the skills, xirfadaha, of observing, indhineynta, identifying, garashada, recording, sheyga in la qoro, classifying, la ablableeyo oo la qaybiyo, measuring, sheygii in lagu sameeyo in la cabiro, analyzing, la taxliiliyo, and evaluating, la qiimeeyo. These skills, xirfadaha marka, can enable us, waxay noo suurtagelinaynaa, noo suurtagelinaysaa, to learn, inaan barno, how, sida, to make informed choice, si aan u sameyn karno doorasho saxa. Biology form four, form one ayaan baranaynaa weli, Kaabe Online College weeyaan. Classification of living things, ablaableynta noolaha, ablaableynta macnaha characteristics araba, cafwan, characteristics, astaamaha, of living things ee lagu garan karo noolaha nool. Shayga marka lena waa shay nool iyo ma nool, maxaa astaan u ah oo shaygaa ku garan karnaa?
Inuu nool yahay, inuusan nooleen. Living things, noolaha nool, differ from non living things in many ways. Noolaha nool oo shayga nool ah uu ka duwan yahay midka aan nooleyn habab kala duwan awgeed. Ko, some of the characteristics, qaar ka mid astaamaha, of living things ee lagu garan kara noolaha nool, which differentiate, kaasoo ka sooci kara shaygan, from the non living things, waxaana nooleen, waxaa ka mid ah: ko, cellular organization, wuxuu leeyahay unug. Marka shaygan markaa lena noolo waayo iyo ma noolo, noolaha wuxuu kaga duwan yahay waxaana nooleen qodobada soo socota. Ko, cellular organization, wuxuu leeyahay unug. All living things, dhammaan noolayaasha nool, all living things, whether plants or animals, hadday noqon lahayd dhir ama xayawaanaad. Living things waxaynu kusoo sheegnay xiisadda horeba, waa plants and animals, waxaa isku dhahaa living things. Are made of, waxaa laga sameeyey, microscopic structure, waxyaabo ilma qabata oo lagu magacaabo cells, unugyo. Waxyaabo ilma qabata oo lagu magacaabo cells, unugyo ayaa laga sameeyey. Marka waxaa ka mid ah cellular organization. All living things, dhammaan noolayaasha nool marka, whether plants, hadday noqon lahayd dhir, or animals, xayawaanaadka, are made of, waxaa laga sameeyey microscopic structure ama qaabdhismeed ilma qabataa lagu magacaabo cells. Cells, unugyada, are the basic structural unit of living things, waa barta asaas ku ah dhammaan noolayaasha nool. Some living things, qaar ka mid ah noolayaasha marka, cells, unugyada, unuga, are the basic structural function of living things, waa barta qaab dhismeedka iyo shaqada noolaha aas-aasku eh, waa meesha ka bilaawdo, waa unuga. Tusaale ahaan, hadda markaa fiirino canuga, marka la rabo in la sameeyo, waxaa laga sameeya sperm plus ovum, ugxantii hooyadii iyo spermihii aabi isku tagaan. Marka canuga uu sameysmo, Ilaahay qadaro in ilmaha sameysmaan, xaaladda koowaad waxaa dhahdaa zygote. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku le: "Inaa khalaqna nutfata calaqatan, fakhalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna mudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Marka canuga nooca ama sidaa loo sameynayo, waxaan ka hadlan tissue markaa gaarnee oo marxaladda maraya, marxalad candhuuf ahaa, marxalad cad xinjir ahaa. Cellska marka waxaa dhahdaa marxaladda cinjirka oo canugan mudqada la yiraahdo uu yahay cajar hiliba, waa cells oo zygote, waana after canugan marka islaanta la yiraahdo ama gabadha spermaha ugu horreeya ku dhacaan, ukuntii la baclamiyo, eggska la baclamiyo, fertilizationka uu dhaco, waxa samaysmana zygote yiraahdo. Markaas cellska samaysmaya bilaabmaya. Some living things, marka qaar ka mid ah noolayaasha, consist of, waxay ka kooban yihiin, only single cell, hal unug. For example, amoeba and bacteria are the unicellular, are called, waxaa lagu magacaabay unicellular organism, noolayaal hal unugla, noolayaal hal unugla. Marka noolayaal hal unugla ayaa lagu magacaabaya, noolayaal hal unugla ayaa lagu magacaabaya. However, some living things, qaar ka mid ah noolayaasha, consist of, waxay ka kooban yihiin, only single cells, hal unug. For example, amoeba and bacteria are these are called, kuwan waxaa lagu magacaabaa unicellular organism, noole hal unugla. However, si kastaba haatee, most of the living things, inta badan noolayaasha nool, consist of, waxay ka kooban yihiin, many cells, unugyo aada u badan. Inta badan unugyada waxay samaysan noolayaasha kuwan waxaa jiro intooda badan, macnaha waxay ka sameeyeen unugyo badan. For example, mango oo cambaha ah, butterfly tixsiga, and elephant maroodiga, biniaadamka. All these waxay ka samaysan yihiin waa kale waxaa lagu magacaaba multicellular organisms, noolayaasha unug badan, unugyada badan ay ku jiraan, noolayaasha unugyada badan ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala xiisada dambe ayaanu toos ku dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.